Nabi sal ly slam markii la weydiiyey camal midka ugu fadli badan, wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha. Waxaa la ina barayaa oo la ina farayaa wakhtiga inta aynu leenahay oo aynu haysanno inaan uga faa'iidaysanno cibaadada Ilaahay, inaan daaco gelinno, inaan talab macrifi ah gelinno, inaan tijaara waxaa weeye naafica gelinno, inaan gelinno amar bilmacruuf, inaan gelinno silatu arxaam. Maalmaheennu si kale haddaan u dhigno, insaanku 5 maalmood ayuu leeyahay. Maalin waxaa la yidhaahdaa yowmun mafquud, waa maalin gacantiisa ka baxay oo ka fara baxay, waa maalinka tegey. Maalin waxaa la yidhaahdaa yowmun mashhuud, waa saacadda aan joogno. Maalin waxaa la yidhahdaa yowmun mawruud, waa wakhtiga geeridiisu imaanayso. Maalin waxaa la yidhahdaa yowmun mawcuud, waa maalinka qiyaamada ah. Maalin waxaa la yidhahdaa yowmun mamduud, waa maalinka insaanku ima ila aljannati nas'alu allaha biha wa ima ila annaar nacuudu biha uu noqon doono. Insaanka tabarda daran zamanka ugu horreeya uu dhalan hayo wuxuu dhalan hayaa asaga oo oynhaya. Wa kullu man xawlahu yadxak, asagu waa oyn, laakiin inta hareerihiisa joogta kulli way qoslayaan. Asaga noloshaan cusub buu la qabsan waayo, waa qaylinhayaa, laakiin inta hareerihiisa joogta waxay ku faraxsan yihiin inuu soo baxay asagoo caafimaad qaba, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, inuu soo baxay hooyadii oo caafimaad qabta. Nihaayadiisu waxay noqon iyo zamanka ugu dambeeya uu qaadan hayo kullu man xawlahu inay ooyaan, laakiin asagu uu qoslo in kaana muxsinan. Hadduu ahaa addoon wakhtigiisa ka faa'iidaystay, hadduu ahaa addoon asxaabtu aysan mashquulinin, hadduu ahaa addoon aysan hurdadu la tegin, hadduu ahaa addoon aflaamtu aysan la tegin, hadduu ahaa addoon asxaabtiisa iyo aqraantiisa ka dhuuman jiray, ka faa'iidaysiga wakhtiga zamankiisa adduunyada maalinka ugu dambaysa uu ka tegi doono, wuxuu uga tegi doonaa cagsiga maalinka adduunyada uu imaanhaya sidii uu ku yimid. Maalinkuu imaanhaya wuu oynhayey, aqribadiisuna way qoslayeen. Maalinka uu baxaya aqribadiisu way oynhayaan, laakiin aqribadiisu way oynhayaan maalinkuu baxaya, laakiin asagu waa faraxsanaanhayaa. Waxa mudan eed leedahay waa wakhtiga. Maca daalika wakhtiga ma xakamayn karaysid. Xoolahaaga waad maamuli kartaa, carruurtaada waad maamuli kartaa, asxaabta carruur xaasaskaaga waad maamuli kartaa, shaqaalahaaga waad maamuli kartaa, laakiin wakhtigaaga ma xakamayn karaysid, mana istaajin karaysid. 24-ta saacadood 25 saacadood kama dhigi karaysid. Habeenka ma istaajin karaysid, maalintana ma istaajin karaysid. Keliya waxaad awooddaa saacadda aad leedahay inaad jadwal u samaysato.
Intaasaad awooddaa. Axibatii fillaah, aayadda aynu ku bilownay Alla wuxuu leeyahay, Allah wuxuu yeelay oo koonkan uu keenay oo makhluuqaadkiisa ka mida habeenka iyo maalinka. Maalintu waa 12 saac, habeenkuna waa 12 saac. Isku darkoodu waa 24 saac. Alla min xikmatihi wuxuu ka dhigay khilfa, inay noqdaan kuwo isbebeddelaya. Habeenku inuu soo galo uu dhammaado ay maalintu timaado. Si kasta oo habeenka saacadihiisa ay wax ugu darsamaan oo maalinta uu wax uga qaato, waa kii dhammaan haya. Walleylu mahmaa taala falaa budda min duluuci alfajr, waalcumru mahmaa taala falaa budda min nusuuli alqabri. Habeenku si kastuu u dheeraado, waxaa laga maarmaan ahaa inuu waagu baryo. Maalintu si ay u dheeraato, si kastay u dheeraato, waxaa muhiim, waxaa laazima inuu habeen yimaado. Isbebeddelka ay isbebeddelayaan waa cibratan liulil albaab. Kow, waxaa ku jira nashaad, wakhtigaad ku jirta inuu kaa baxo oo wakhti kale uu ku yimaado. Laba, waxaa ku jirta Allah jala jalaaluhu wuxuu kala duway shaqada iyo addoonku wuxuu qabanhayo. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaash. Maanta dhan waan ordaynay, qorraxdu markay sii dhacayso nin walba wuxuu naftiisa u sheegay oo niyaddiisa ku degi inuu habeen soo galay, xaafaddiisii uu aadi, qabays uu geli, dharka uu iska beddeli, uu seexan. Wajacalna alleyla libaasa. Waagu markuu baryana asoo fahmale uu soo kici. Wajacalna annahaara macaasha. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa. Isbebedel buu Alla keenay. Faa'iido labaad baa ku jirta isbebeddelko, liman araada an yadakara aw araada shukuura. Addoonku waa tabar daran yahay, waa daciif, wakhtigiina saan sheegnay waa ordayaaye lama qaban karo. Saacaddii aad wax qabsan lahayd baa sibiq kugu dhaafi. Saacaddii taleefanka aad ku buuxsatay oo salaatuleyl aad u soo kacis lahayd baa fudayd kugu dhaafi. Min xikmati illaahi wa min taysiiri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyo habeenka maalinka la inoogu sameeyey liman araada an yadakara oo araada shukuuran, oo laga wado se mufasiriintu ay ku fasirayaan addoonka shaqadii uu qaban lahaa habeenka ay dhaafto inuu maalinkii qaban karo, tii maalintii uu qaban lahaa hadday dhaafto inuu habeenkii soo qallayn karo. In Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Isbebeddelkooda waxaa inoogu jira mid markuu gaabis kaaga yimaado, tii kale haddiiba Ilaahay uu ku gaarsiiyey inaad waxaa weeye ka soo kabto. Zamanku waa sariico, wuu ordayaa. Waxaan ognahay oo waxyaalaha mudan inaynu uga faa'iidaysanno wakhtiga ah, taariikhda haddaad dib u akhriso, meel cidlo ah haddaad fadhiisato, inta keliya aad taqaanay aad fiiriso, qaraabadaada aad fiiriso, aftirkaaga aad fiiriso, ummadihii Ilaahay uu abuuro inaga horreeyey, rusul iyo ambiye iyo intii loo soo dirayba aad fiiriso, Kuwa inaga wakhti badnaa oo acmaartoodu 1000 ay gaaraysay ama ka badan ayaa zamanku ka lamxil basari uu ku soo dhaaftay oo waa dhinteen. Kuwii ugu caqli badnaabaa dhinto inaga horreeyey, kuwii ugu fadli badnaabaa dhinto inaga horreeyey, kuwii ducafada ahaabaa dhintay, aqwiyadii baa dhintay, daalimiintii baa dhuntay. Zamanka nin ka baxsanhaya ma jirto, nin walba wuu marayaa. Lidaalika raximahu allahu tacaala Cumar ibnu Alcadiis, Allah ka raalli ahaadee, wuxuu akhrin jiray mar walba qalbigiisa ku soo celcelin jiray: afara'ayta in mattacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumattacuun. Afara'ayta in mattacnaahum siniin, aniga iyo adiga haddii layna cimri siiyo sannado tiro badan, 100 layna siiyo, 200 layna siiyo, 1000 layna siiyo, aan uga faa'iidaysan weyno wixii Allah jalla jalaaluhu ina amray, waxaan la mid noqonhaynaa kuwa Alla yidhi maa aghnaa canhum maa kaanuu yumattacuun. Waxaad khudo u dejisatay adoo insaan tabar daran ah, daciif ah, wakhtigiisa waxba aan ka mulkin karin oon hanan karin, adduunyadan sida naftaadu ay jeceshahay inaad uga noolaato, meel cidla ah inaad degto, qusuur iyo guryo dhaadheer aad degsato, adigoo ku xisaabtamaya in wakhti aad u badan aad haysato. Wuxuu kugu imaanayaa wakhtigu ka lamxil basar. Waxaan ka dhegaysanayay qiso culummada ragga qur'aanka ta'amulaadkiisa aad uga sheekeeya ka mid ah. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nin baan meel macallin ka wada ahayn. Wakhtigii fusxada ayaan isugu nimid xafiiska. Wuu ii sheekeeyey buu. Wuxuu i yidhi buu yidhi, fatradan iyo mustawahan madrasada aan dhigayna markay inoo dhammaato, waddan kalaa la iga soo codsaday oon u shaqa tegayaa, mushaarku laba jabbaar saddex jabbaar buu ii noqonhayaa. Kow, markaan meeshaa aado, wakhti kasta oo madrasadu ay xidhan tahay waxaan jadwaleeyey inaan Yurub iyo Aasiya iyo Ameerika taam kasta aan waddan aado, carruurtayda jadwalkooda iyo noloshooda inaan halkaa guri uga dhiso, fasax kasta inaan halkaa aadno, canug kasta akoonkiisa inta aan ugu shubo, aniga shaqada wakhtigaa iyo wakhtigaa aan ka fadhiisto, ilmahaygu mid dhakhtar iyo mid injineeraba ay noqdaan ay igu fillaadaan. Jadwalkaasaan dejiyey, waana safrayaa fatrada markay dhammaato ee la soco, ayuu dhahay buura soo aad u faraxsan. Wuxuu sheegayaa min acjab waxyaalihii iigu adkaa ee soo maray iloobi waaye buu yidhi. Maalinkii maalinka ku xigay markaan xisada ka soo baxay, taleefankii ii soo dhacay waxaa la yidhi buuhi ninkii naftu way ka baxday, nafti way ka baxday. Maxaan u leenahay oo u soo qaadanhaynaa? Waalmu'ammalu ghayb. Waxa aad hididiilan hayso iyo waxa waxaa weeye aad isku dardarayso waxay ku dambayn inuu wakhtigii kalamxil basari kugu dhaafo, saacaddaada inaysan wakhtiga ayada ahayd aysan gaadhin. Salafku waxay dhihi jireen alleylu wannahaaru yacmalaani facmal fiihima. Habeenka iyo maalinku shaqadooday wataan, insaanow adiga dhexdooda ka shaqayso ka faa'iidayso. Habeenka iyo maalinka shaqaday wataan maxaa weeye? Waa isbebeddelka isbebeddelayaan, dhexgalka isdhexgalayaan, orodka ay ordayaan, shaqo ay wataanoo marna ayna ka tanaasulaynin weeye. Adiga dhexdaada ka faa'iidayso.
Saacaddan korkeenna saaran markaan soo gelayna daqiiqadaha ay maraysay iyo hadda midda ay marayso, nin walba intaasay dhaqaaqday buu u sii dhowaaday ajashiisa iyo wakhtigiisa inuu wax ka go'o. Lidaalik insaanku, axibatii fillaahi, waxa uu leeyahay, culummadu waxay yidhahdaan oo ugu muhiimsan oo ra'su maali lmuslimi ah waa wakhtiga. Waxa aad leedahay oo ugu qaalisan eed mulkiso waa wakhtiga. Faa'iidada wakhtiga iyo ribixa aad ka gaadhayso waxay kuu soo baxaysaa yowma alxisaab. Ima an yakuuna ribxuka ila aljanna, nas'alu Allaha biha, wa ima an yakuuna ribxuka ila annaar, nacuudu billahi minha. Wakhtigaagii midhaha aad ka gulatay, guusha iyo najaaxu calaa qadri istihmaari alwaqti, sida aad uga faa'iidaysato wakhtigaaga ayay ku jirtaa liibaantaada iyo guusha aad gaadhayso. Allah jala jalaaluhu muhiimadda uu wakhtigu agtiisa ku leeyahay, culayska uu leeyahay, baraarujin laynagu baraarujin hayna ictinaa iyo mudnaan inaynu siinno, aqsama biالzamani wa bilwaqti fii gayri ma aaya. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay zamanka iyo wakhtiga wax hal aayad iyo laba aayad midna aan ahayn. Haan tasawuranno, Allah ma ciyaaraa? Laa. Allah ma dhaartaa yamiinu lagwi sida innagaan ugu dhaaranay? Allah ma ugu dhaartaa? Laa. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Wallaahi bilaahi waxaasaan samayn, wallaahi bilaahi waxaa ma samaynin, wallaahi hebel waa yimid, wallaahi hebel ma imaanin, wallaahi saasaad i dhahday. Hada huwa yamiinu lagw. Sida Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha ay ku fasirayso, waxaa la yidhahdaa waxa insaanku uusan u qasdinoo carabkiisa ku soo noqnoqdaa la yidhahdaa yamiinu lqasdi, yamiinu laqwiga. Allah dhaarta uu dhaaran hayo waa dhaar aan ku noqosho lahayn, waa dhaar aysan dood ka waxa weye ka furayn. Waman asdaqu min Allahi qiila. Waxaynu isku waafaqsannahay oo nin walba maskaxda hadduu dib celiyo safaxaadkii iyo suwarkii Qur'aanka uu maskaxdiisa dib ugu celiyo, waxaan wada helaynaa intaasoo suuradood oo bilowgooda Alla uu ku dhaartay zaman. Waa xaqiiqa, soo ma? Waxaa labaadoo la rabaa inaynu isla qirno Ilaahay inuusan ku dhaaran haynin shay sahlan. Shayga uu ku dhaarto wuxuu ugu dhaaran hayaa weynida iyo muhiimadda uu leeyahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, walduxaa walleyli idaa saja, waashamsi waduxaaha, walleyli idaa yaqshaa, wannahaari idaa tajallaa. Zamanka iyo wakhtigu Alla ku dhaartay. Waalfajr walayaalin cashr. Waa baraarujin, waa kor istaagid la ina tusinhayo maskaxdeenna iyo aragtideenna inaynu si fiican ugu ifinno. Limaada hada aliqsaam? Muxuu Ilaahay ugu dhaaranhayaa? Alimaam Ibnul Qayyim raximahu Allahu tacaala markuu ka hadlayey dhaartaas walcasri fasiraaddeeda, zaman buu Alla ku dhaartay. Waa qaybta aynu soo dhaafnay oo hadda casarka la yidhaahdo.
Dhaartu waxay tusin calaa cidami muqsami bihiga, ka lagu dhaaranhayo weynida uu leeyahay. Ilaahay waqti buu ku dhaartay, kadibna wuxuu yidhi bini aadanka dhan, bini aadanka dhan, kabiirihim wa sagiirihim, kooda weyn iyo kooda yar, marba hadduu mukallaf yahay, kooda dumarka iyo kooda ragga ah, Alla wuxuu yidhi zamankan ku dhaartay khasaaray ku jiraan. Khasaarahaas waxaa ka badbaadaya keliya ninka zamankiisa uga faa'iidaysta afar arrimood. Afar arrimood ninka zamankiisa uga faa'iidaysta ayaa khasaarahaas ka badbaaday. Haan isla tirino: aliimaanu billaah, walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Aliimaanu billah wacamiluu الصaalixaat, alcamalu الصaalix, altawaasi bilxaq walamru bilmacruufi wannahyi can almunkar waltawaasi biالsabr. Afartaa arrimood qofka zamankiisa uga faa'iidaystay ayaa khasaaraha ka badbaaday. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: kamaalu linsaan, kamaalu lcabdi almuslim, shakhsiya almuslim alxasan xasana, qofka muslimka ahoo la leeyahay wuu dhammaystiran yahay, wuu fiican yahay, wuu toosan yahay, wuu hagaagsan yahay, afar arrimood qofka laga hela ayay insaaninimada qofka muslimka ay ku dhammaystirmaysaa. Muhiimaddu ma aha inaad dhahdo aniga waxaa weeye Maxamed ibnu hebel baa la yidhaahdaa, aabbahay baa sheekh ahaa, ree hebel baan ahay. Ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa weeye adiga shakhsiyaddaada inaad dhisto, wakhtiga intaad haysata dhexdeedana aad ku dhisto. Kow, insaanka kaamilka ahaa wuxuu yidhi waa midka laga helo macrifatu alxaq, waa addoonka garta xaqa. Xaqa maxaa weeye? Waa xuquuqda Allah jala jalaaluhu uu kugu leeyahay, waa ammaanadii ay rususha Ilaahay waday inaad xambaarto. Xuquuqda waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay ay kugu leeyihiin dhammaantood. Insaanka muslimka aha waxa laga rabo inuu sameeyo, hada huwa macrifatu alxaq. Insaanka muslimka aha waxa laga raba inuu ka tago, ka tagidda aad ka tagta, hada huwa alxaq. Qodobka labaad waxa weeye alcamalu bih, xaqi markaad ogaato inaad ku dhaqanto ood ku camalfasho wixii Ilaahay ku soo gaarsiiyo, Allah jala jalaaluhu uu kuu sheego inaad ku dhaqanto oo cid diin ahood maqasho. Muhiimaddu ma aha cilmi tiro badan, muhiimaddu ma aha aqoon tiro badan, laakiin ammaanadu waxaa weeye wixii ku soo gaadhay inaad aqbasho.